Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah guddoonka Golaha Shacabka oo Villa Soomaaliya ka caabinaya inay baxsadaan wasiiro loogu yeeray Golaha Shacabka. James Swan oo hal arrin ka codsaday ex madaxweyne Xasan Sheikh inuu ogolaado, iyo Villa Soomaaliya oo taageero ka heshay Swan iyo Yamamoto oo la xiriirta arrimaha doorashada. Xogta Xasan Sheikh oo si cad u dhaliilay go-aanka Farmaajo ee doorashada 2021-da. Madaxweyne Xaaf oo mar kale soo laba kacleeya xaaladda Galmudugna ka hadlay, iyo Maalto oo dacwad kusoo ogtay Soomaali 23 sano jir ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaad daawan doontaan. Fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu halkan wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay guddoonka Golaha Shacabka ayaa Villa Soomaaliya ka caawinaya inay baxsadaan wasiiro loo yeeray. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ku guuleysan la inay fuliyaan shaqadooda la xisaabtanka xukuumadda, xilli baarlamaanka uu noqday qayb si aan toosnayn ugu tirsan hay-adda fulinta dowladda. Golaha Shacabka ayaa tan iyo markii guddoomiye loogu dhigay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan loogu talinaya Villa Soomaaliya, taasoo xildhibaanada u diiday in xitaa ay helaan fursad ay su-aalo ku weydiiyaan wasiirada, sida xubno ka tirsan Golaha Shacabka ay inoo sheegeen. Inkastoo ay jiraan wasiiro qaar oo hor yimid golaha, haddana kuwa ugu muhiimsan ee qaladaadka iyo xadgudubyada ay ku eedeeyaan xubnaha Golaha Shacabka aadna ay u daneynayaan inay hor yimaadaan ayaanan imaan, kuwaasoo si toos iyo si dadbanba ugu gacan seeray in lala xisaabtamo. Iyadoo wasiirka amniga xukuumadda Maxamed Abuukar Islow Ducaale toddobaadyadii ugu dambeeyey lagu kari laayahay inuu hor yimaado baarlamaanka, ayaa hadda xildhibaanada ay dhibaato taas la mid ah waxay kala kulmayaan wasiirka gaadiidkii duulista hawada Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar. Omar ayaa 17-kii Nofembar guddoonka Golaha Shacabka waxa uu diray waraaq loogu yeeray markii ay dalbadeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka si su-aalo loogu weydiiyo xadgudubyadii ay sameysay hay-adda duulista rayidka oo xildhibaanihii madaxweyneyaal hore ka hor istaagtay inay ka duulaan garoonka diyaaradaha Muqdisho. Omar oo laga rabay inuu xildhibaanada Golaha Shacabka hortago 1-dii bishan Disembar ayaa waraaqadu 24-tii Nofembar u diray guddoonka ka dalbaday in dib loo dhigo ilaa iyo 3-da bishan, taasoo guddoonka uu aqbalay waraaqaduu soo saaray 25-tii Nofembar. Ha yeeshee waxaa la yaab leh in 1-dii bishan December uu guddoonka soo saaray go-aan ilaa iyo 8-da bisha dib loogu dhigay kulankii su-aalaha lagu weydiin lahaa Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar, kuna andacooday in maalinta Talaadada aysan ahayn maalin shaqo oo maanta ah. Waxaa isweydiin mudan, haddii maalinka Talaadada aysan ahayn maalin shaqo, waxa uu guddoonka waraaqadan usoo saaray 25-tii Nofembar uu ugu aqbalay codsiga wasiir Omar ee ahaa in horimaatinka loogu dhigay 3-da bishan oo maanta ah. Ma uusan guddoonku ku sheegin Omar in Talaadada aysan ahayn maalin shaqo, sidaa daraaddeedna uu qabsado maalin kale, mana aysan ogeysin. Guddoonka ayaa waxa uu xasuusin waayey maalmaha Golaha Shacabka kulmo, mase waxaa ballamaha qabta isagoo aan eegin jadwalka shaqada. Xildhibaano ka mid ah kuwa u yeeray Omar waxay warbaahinta u sheegeen in arrimahaas oo dhan aysan ku dhicin si qalad ah, balse ay yihiin wax laisla ogyahay ciyaar guddoonka uu la ciyaarayo xildhibaanada. Xildhibaanada ayaa sheegay inay hubaan in guddoonka cudurdaar kale ula imaan doonaan, iyadoo qorshuu yahay in ilaa iyo bisha Disembar la iska dabameeriyo xildhibaanada si loo gaaro sanadka cusub, markaasoo xildhibaanada ay fasax geli doonaan, kadibna la rabo in la iska wada hilmaamo arrintan. Qorshe ayaa ah mid guddoonka uu kala shaqeynaya Villa Soomaaliya iyo xukuumadda. Guddoomiyaha baarlamaankii labadiisa ku-xigeen ayaa ku kala xiran madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Mursal wuxuu ku xiran yahay Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudde waxa uu ku xiran yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad Cawadna uu ku xiran yahay Villa Soomaaliya. Wasiir Omar ayaa la sheegay inuu aada ugu dhow yahay madaxweyne Farmaajo, taasoo ka saacidaysa in guddoonka uusan u ogolaan in lala xisaabtamo. Guddoonku waxa uu sidoo kale ka caawinayaa wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo isna loo yeeray inuusan hor imaan golaha. Arrintan maaha mid cusub. Guddoonku waxaa horey isku hor istaagay isku dayo badan oo xukuumadda lagula xisaabtami lahaa iyo mooshin laga keenay, waxaana muuqatay in sanadkan u harsan Golaha Shacabka uu ku dhammaysan doono isagoo hoos tagaya Villa Soomaaliya. Dhammaan waraaqadihii isweydaarsadeen xildhibaanada waxay muujinayaan inuu ku saxiixan yahay xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux iyo midii wasiir Omar oo Omar uu ku saxiixnaa. Waraaqadahaasna ballanku waxa uu in maanta hor yimaado, balse guddoonka ay cudurdaar u muujiyeen. James Swan ayaa hal arrin waxa uu ka codsaday ex madaxweyne Xasan Sheekh. Kulan magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa loogu hadlay arrimo dhowr ah. Kulanka ayaa ahaa mid lagu falanqeeya xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka iyo amniga sida loogu shaqeyn lahaa. Xildhibaan sharafeedka Golaha Shacabka Xasan Sheekh ayaa ka dhageystay baaqiyo ka yimid dhinaca James Swan oo ah in ex madaxweyne Xasan Sheekh iyo saamiliyada siyaasadeed ay ogolaadaan doorasho qof iyo cod ah oo dalka lala galo. Waxa uu sidoo kale James Swan codsaday in laga shaqeeyo hanaan siyaasadeed.
Oo xasilin karta dalka oo dhan, la iskana tuuro wax walba oo khilaaf abuuri kara, taasoo badbaado u ah dalkii dadka Soomaaliyeed, sida lagu yidhi warkan kasoo baxay Qaramada Midoobay. Danjire Swan oo sii hadlayay ayaa sheegay in mucaarad iyo muxaafidba ay muhiim tahay in lala shaqeeyo amniga dalka si siman iyo hagaajintiisa meel loogu soo wada jeesto, dagaalka Al-Shabaabna uu noqdo hadafka koowaad. Waxaa muuqata in xubnaha beesha caalamka ay taageero ballaaran siinayaan dowladda dhexe si loo gaaro doorasho qof iyo cod ah, xilli mucaaradka xisbiyada ay diidan yihiin midaas. Villa Soomaaliya geesteeda xubno ka socda ayaa la kulmay James Swan. Kulan ka dhacay isna Muqdisho waxaa yeeshay wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe. Waxay shirkaas la qaateen safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Yamamoto James Swan oo ah wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Wasiir Ducaale oo kulanka kadib si kooban uga hadlay kulankaas waxa uu sheegay inay isla maldhigeen arrimaha doorashada 2020-21-da. Danjire Swan ayaa ku bogaadiyey dowladda Soomaaliya inay ku howlan tahay doorashadaasi sidii Soomaaliya kaga dhici lahayd waqtigii loogu talagalay. Sidoo kale Yamamoto oo ah safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ballanqaaday in dowladda Soomaaliya ku taageeri doonaan sida ay ku qabsoomi lahayd doorashadaas. Xubnaha wasiir Islow ee la kulmay waxay sheegeen in dowladda ku garab istaagayaan sidii doorasho qof iyo codaa dalka ay ugu dhici lahayd, xilli xisbiyada mucaaradka hore ay u sheegeen inaysan taas dalka ka dhici karin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa uu kaga hor yimid qorshaha madaxweyne Farmaajo ee doorashada 2021-da, kaasoo ku aadan inay noqoto mid ku timaada qof iyo cod sida Farmaajo uu qabo. Xasan Sheekh ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn xilligan in la joogo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, maadaama inta badan amniga dalka uusan hagaagsanayn, ayna jiraan deegaano badan oo gacanta dowladda ka maqan. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in madaxweyne Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu damacsan yahay in doorashada musuq maasuq uu ku galo, dhalinyaro badan oo abaabulanna uu u bixiyo xoogaga wadaniyiinta, kuwaasoo ku dhisan dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ee doorashadaas ka qayb galaan, sida uu tilmaamay Xasan Sheikh. Sidoo kale guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa dhowaan baarlamaanka Soomaaliya u gudbiyey ra'yi aruurinta ay dhowaan kasoo sameeyeen maamul goboleedyada dalka oo ku aadan nooca doorasho ee loo dhan yahay inay dalka ka dhacdo sanada 2021-da. Dowladda federaalka uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku kalsoon in dalka ay ka dhacdo doorasho ay shacabka codeeyaan, islamarkaana ay ku doortaan hogaamiyaha ay u baahan yihiin. Balse Xasan Sheikh iyo xubnaha la safan ee mucaaradka waxay tilmaamayaan doorasho qof iyo coda dalka aysan ka dhacin. Xasan Sheikh markan waxaa ka codsaday in arrintaas ay ogolaadaan oo dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo codna xubnaha beesha caalamka oo markii hore garab ay ka dalbanayeen. Madaxweyne Xaafna mar kale ayuu soo laba kacleeyay xaaladda Galmudugna waa uu ka hadlay. Madaxweynaha Galmudug ee madaxileedkiisa uu sii dhammaanayo Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa la sheegay in markan fariin u diray madaxda Ahlu Sunna ee gobolada dhexe. Inkastoo Ahlu Sunna magac ahaan uu jiro, hase ahaatee ay ku biireen Galmudug. Kol hore waxuu Xaaf sheegay inay ugu baaqayaan geedi socodka Galmudugta cusub ee lasoo dhisayo inay ka qayb qaataan. Madaxweyne Xaaf ayaa wuxuu Muqdisho kula hadlay dadka deegaanada Galmudug kaas soo jeeda, isagoo sheegay inaysan muhiim ahayn carqalad iyo in is-hor istaag lagu sameeyo maamulka la dhisayo. Ahlu Sunna waxay mudan yihiin sharafii karaamo. Intay deegaanadaas gacanta ku hayeen nabad iyo islaax bulsho ayay ka dhigteen, balse nidaamka dowladeed ayaa ka hor istaagnaa, ayuu yidhi Xaaf. Waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay hadda howsha maamul samaynta gacanta ku hayso, iyadana loogu dambeyn doono dhismaha Galmudugta cusub. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu hadda yahay mid sii haya xilka Galmudug kadib heshiis dhaqaale uu ka helay Villa Soomaaliya, kana tanaasulay in doorashada uu ka qayb galo. Geesta kalena wararka Galmudug markaynu eegno, guddiga farsamada ayaa waxay odayaasha dhaqanka dejiyeen goobo ay ugu talagaleen inay ka degaan magaalada Dhuusamareeb muddada ay ku hilan yihiin soo xulista xildhibaanada. Cabdinaasir Geele Cilmi, guddoomiyaha guddiga farsamada ee dhismaha maamulka Galmudug oo la hadlayay tiro xildhibaano oo ka mid ah saxiixayaasha Galmudug, ayaa waxaa ugu baaqay inay si cadaalad ah kusoo xulaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga Axmed Maxamed Caafi ayaa waxa uu sheegay inay wadi doonaan xaraynta odayaasha dhaqanka, kuwaas oo intooda badan weli ka maqan Dhuusamareeb. Maalinta Sabtida ah oo lagu waday in la bilaabo xaraynta odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada ayaa waxaa ku yimid dib u dhac, waxaana xilligaas suuqa soo galay warar hoose oo sheegaya in muddo toddobaada dib loo dhigay xareynta saxiixayaasha Galmudug. Warar kale waxay tilmaamayaan in hawsha si toos hadda loo bilaabay, tabashada Ahlu Sunnana mar kale la xallin doono oo la isaga fadhiisan doono arrintaas oo weysan weli jawaab rasmi ah kasoo saareen culimaa udiinkii dhinacyada isku haystaa. Ugu dambeyntiina taliska biliiska waddanka Maalta ayaa waxay dacwad kusoo ogeen Kinaan Cabdinaasir Nuur oo ah wiil Soomaaliyeed oo 23 sano jir ah. Keenaan ayaa loo haystaa inuu bishii hore ee Nofembar ku talagalay inuu dilo nin kale oo reer Eritrea kadib markii torey lagu dhaawacay. Sida laga soo xigtay Malta Today, Keenaan ayaa Bakri Bashiir ku weeraray laba maqas kahor inta aysan isaga si daran loo waxyeeleen. Dhacdadaas ayaa 29-kii bisha Nofembar waxa uu ka dhacay magaalada Marso oo aad ay ugu badan yihiin soo galootiga. Eedeysanaha oo maxkamad lasoo taagay ayaa wuxuu ku adkaystay inaysan jirin wax dembi ah uu geystay, sida ku xusan galdacwadeedka.
Kaynaan ayaa wajahaya eedeemo ay ka mid yihiin inuu ogolaanshiya la-aan hubbootay uuna ku talagalay dil. Intaas waxaa weelisay in sidoo kale Kaynaan lagu soo ogay dacwad uu horey ugu geystay faldambiyeedyo kale, walow aan la faahfaahin. Garsoorayaasha oo fadhiga kiiska dib u dhigay waxay shaaca ka qaadeen in loo baahan yahay caddeemo dheeraad ah. Qareenka Kaynaan ayaa tibaaxay inaysan u baahnayn damaanad kusii dayn maadaama aan la joogin wakhtiga munaasabka ah. Dhegeysiga kale ee kiiska Kaynaan oo dhaawac ah ayaa waxaa la filayaa in fadhiga la qabanayo noqdo mid go-aanka madambaysa loogu gaarayo. Guud ahaan daawadayaal, waan dhageyntaa waad ku mahadsantihiin si wararkeena aad ula socotaan. Nabadgelyo.